Gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada wuxuu soo gudbiyey ujeedda codsi musharax gudoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiina u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto gudoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad xisaabta sideedaad waxaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay. Si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahan mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhaqaaq ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeena qodobka 37aad faqradiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeena oo ku dhisan mabaadi'da diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeena yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena. Ugu dambeyntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82-kiina mudanaba inaad codkiisa siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada bannaatay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudan guddoomiye, waan kaa guddoomiye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Sidaanta waxaa weeye habraac baa jira golaha, xeerhoosaadka golaha wakiilada, silsilada golaha aqbala, golaha horgeynaya.
Waayo, haddii aad guddoomiye
Xogeeye looma gudbiyo, meel xogeeye looma gudbiyo kuma taalo. Goloweynaha ayaa markuu furmo, weli gole ma furmin, golana saaka ma furna. Markuu golahu furmo ayaa habraaceeda ay ku qoran tahay xeerhoosaadka, markaasaa hordhigayaa iyo habraaca loo dirayaa.
Waayo, haddii guddoomiye aad kursigaagii aad imika joogtayna weydo, guddoomiyenimadiina weydo, maxaa kula gudban?
Adeer, labada meel celiyay ku jirtaa dalka muddana soo shaqeeyay sodonaysa.
Gudoomiye Cali Xaamid, waxaa wararkaanu helayna waxay sheegayaan in xildhibaanadii deegaankaagaba aanad gacanta ku haynin oo midhmidh unaad gacanta ku hayso. Sidee baad isku soo taagi kartaa guddoomiyaha golaha wakiilada adoon xildhibaanadii deegaankaaga gacanta ku haynin?
Horta barkooda kuwaalka fadhiyaba aad arkayso, adiga yaa ku cadeeyey?
Laakiin aqlabiyaddii baanad hayn, aqlabiyaddii.
Aqlabiyadda waan hayaa, waana markii ugu horreysay ee qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu guddoomiye musharax u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, waana magaciiga u yaallaa. Kale ma geyno, isaga u taallaa. Anigu waajibkiigaan gudanayaa. Ree Awdal keliya tani ma dooranayaan. 82 xildhibaan baa sida codsigayga ku cad, 82 xildhibaan baa ka codsanayaan jamhuuriyadda.